Maalinka caalamiga ah ee dembiyada aan la ciqaabin ee ka dhanka ah saxafiyiinta Soomaaliyeed oo lagu qabtay Muqdisho waxaa soo qabanqaabiyey Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, iyadoo ay ka qayb galeen xubno matalayay Ururka Saxafiyiinta Gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa baahiyaha gaarka ah qaba iyo wakiilo ka socday hay'adaha warbaahineed ee Muqdisho. Munaasabadda ayaa looga hadlay dembiyo lagula kacay saxafiyiin Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen dil, jirdil, xabsi iyo cagajuglayn. Waxaana la sheegay inay muhiim tahay in saxafiyiintu ay garsoorka u gudbiyaan dacwado ka dhan ah dadka ay wax ka tirsanayaan, sida uu sheegay khabiir saxaafadeed Cabdiraxmaan Koronto.
Waxaa isugu yimid hay'adaha amniga ee dowladda kuwooda sida gaarka ah ee u quseyn karto in maaragtay haddii dhibaato wariye loo geysto ama soo qaban kara qofkii ama baari kara ama maaragtay xitaa xeer ilaalintii oo si gaara looga codsaday inay sameeyaan dacwad soo ooge gaar ah oo dembiyada ka dhanka ah saxafiyiinta wax ka qabta oo maxkamadeeya oo maaragtay baara oo dabagala.
Xogayaha Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow, ayaa ka warbixiyey dembiyada aan laga xisaabtamin ee laga galay wariyaasha Soomaaliyeed.
Marka dhibaatadu had iyo jeer waa jirta, laakiin waxaa aad taa uga maaragtay hadda culays badan keenay xarigga oo noqday mid aan xisaab lahayn. Meel kasta laga soo bilaabo Somaliland ilaa iyo Kismaayo, meel walba wariyaha waa lagu xiraa, iyadoo aan kuwa maaragtay sababta loo xiraayo la aqoonin, ee kuwa xiraayana aan la dabagelin. Marka waxaasoo dhan waa noo ururayaan. Qof kasta oo tacaddi loo geysto, wariye kasta oo la jir dilo, wariye kasta oo qalabkiisa wax loo dhimo, waxaasoo dhanaa la documenti garayna, waa la ogyahay. Marka mar walba waxaan noqonaynaa kuwa ugu maaragtay horreeya dadkaas haddii aan lala xisaabtamin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa xusay in loo baahan yahay in saxafiyiintu xirfadooda ay dalka ku dhisaan kana fogaadaan warbixinada xasaasiyadda abuuri kara.
Saxaafadda iyo warbaahintu, sidii Jaabir uu ka hadlayay, gaar ahaan midda gaarka loo leeyahay, ay tahay wax ku cusub Soomaaliya, ay soo abuurantay marxalado aysan dowladdu jirin, muxuu ahaa waddankan aysan dowlado shaqaynaya ay ka jirin. Sidaa daraaddeed hadda oo hay'adihii dowladdu ay soo kamayaan oo ay soo xoogeysanayaan dib u soo nooleyntoodii iyo saxaafaddii oo iyaduna ah xoog jira oo muuqda oo dadka Soomaaliyeed shaqo muhima u haya sidii ay iskula jaan qaadi lahaayeen, in la abuuro marka environment ku habboon in dowladnimadiina loo adeego, loo shaqeeyo, iyadoo aan ku dul shaqaynayno jawi ka duwan kii 30 sano ka hor waddankan ka jiray, hadday sharci tahay iyo hadday habdhaqanka dowligaa tahay intaba.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.